Baran anigu inaan faano. Hadiyo joorna waxaan jeclahay kelibadayda inay noqdaan kuwa ay Soomaalidu wada dhegaysato. Kumana cusbi qadiyadan SSC ee taagnay 7da bilood ama 8da bilood ka hor baan hadlayay, 2017 ilaa up to now waan hadlayay. Inta badanna waxaan magaca qareenka ula baxay, waxaan u qareemaa dadka Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan, waan ka hadlaa dulmigooda. Marka dhowr qodob baan rabaa oo aan isleeyahay maantana Soomaalida waxtar bay u leeyihiin inaan idhaahdo. Marka hore, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad iska leh dulmigii iyo gardarradii jebiyey. Ilaahay baa mahad kulligeed iska leh. Intaa kadib waxaan rabaa afar qodob inaan wax ka idhaahdo, laakiin qodob aan ka horraysiiyo. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo, bogaadin iyo hambalyo u diro shirkii beesha Gadabiirsay ama Samaroon ee ka dhacay magaalada Ottawa ee waddanka Canada Sebtembar 1st iyo 2deedii. Shirkaasoo aan ka haystay casuumad rasmiya, laakiin aan ka mashquulay. Qodobada ka soo baxay maamulka looga dhawaaqay waxaan rabaa inaan idhahdo hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan idhahdo maamulkaas hana la hambalyeeyo, hana la garab istaago. Maamulkaas saad ka war haysaan, dadka halkaa degani xorriyad ma haystaan. Dadka halkaa joogaa dadka Soomaali ugu gubaysan, uga aqoonta badan weeye, laakiin dulle bay ku hoos nool yihiin sidii Laascaanood. Waxay ku hoos nool yihiin isticmaar, waxay ku hoos nool yihiin in la shaqaaleeyo waxmayaqaankooda iyo juhaaladooda, kadibna lagu duleeyo aqoon-yahankooda. Saa daraaddeed waxay mudan yihiin inay xor noqdaan, waxay mudan yihiin in ay sida Soomaalida u dhaqmaan, waxay mudan yihiin inay aayahooda ka tashadaan, waxayna mudan yihiin inay Soomaalidu gacan siiso. Halkaa waxaa isugu tegay waxyaqaankoodii, ugaaskoodii guud iyo weliba salaadiin kale. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa la rajaynayaa inay gacan siiyaan maamulkaas oo ay soo dhoweeyaan oo ay garab istaagaan. Taa haddaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan Soomaalida weydiiyo: Soomaalidu inay dowlad noqoto horta ma istaahishaa? Mase u diyaarsan tahay? Dowladse ma soo noqonay? Qodobkaa kuma dheeraanayo. Qof kasta waxaan rabaa inuu su-aashaa isweydiiyo. Anu waxaan aaminsanahay inaan idhaahdo Soomaalidu dowlad uma diyaarsana. Maxaa yeelay, 60kii baynu xorriyadda qaadanay. Muddo 9 sannadooda waxaa la yidhahdaa dowlado rayada baa isbedelay oo doorashooyin baa dhacay, laakiin musuq maasuqi iyo foolxumada laga sheekeeyo waa la ashqaraaraa. Sida waddanku uu maanta yahayna way ka liiteen sagaalkaas sannadood. 69kii markii uu militarigu talada la wareegayna, waddanka dhingad baa lagu kaxeeyey oo shaabuug baa dowlad lagaga dhigay. Waxaynu inagu dooranay ama raalli ka ahayn ma ahayn, ul baa laynagaga dhigay iyo xadhig. Waddanka waxaa laga masaafuriyey oo laga raafay oo laga laayay jawaasiistii. Gacan biraa Soomaalida dhammaanteed lagu qabtay. Tiraduna intan way ka yarayd, jawaasiistuna intan way ka yaraayeen. Dowladdaas shari khayr waxay lahaydba waatay tagtay. Wixii ka dambeeyeyna waa aragtaan sida aynu nahay. Waa taas Soomaaliya ay isu iman la'dahay. Saa darteed waxaynu ku habboonnahay oo ku wanaagsannahay haddaynu culimmadeennu ay dadaashay oo wacyigeenna la dhisay oo caqiidadeenna la dhisay oo tarbiyadeenna la dhisayna, wax isbeddelayna kama muuqdo. Haddaynu iskoolla gallay oo aynu barofesoro noqonnay oo aynu jaamacada galnayna, wax isbeddelihina kama muuqdo. Saa darteed waxaynu u baahannahay si aynu u noolaano inaynu isku ixtiraano reer reer iyo gobol gobol, si aynu u kala nabad galno. Aragtideeda weeye, maaha taada. Kasoo gudub. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo nimanka la yidhahda reer Sheekh Isxaaq maxaa ka khaldan? Waxaa nimankaa ka khaldan oo nabadgelyada u diidan oo wadajirka u diidan oo midnimada u diidan oo kibirka iyo isla weynida ugu wacan waa maxay? Waxa weeyaan nimankaa waxaa ka khaldan aasaasiyaadka ay ku dhisteen oo ku dhaqmeen oo ku nool yihiin oo ku barteen baa been ah. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Dastuurkoodu waa been, calankooduna waa been, xuduudooduna waa been, mabaadidooda iyo qayamka ay ku dhaqmayaan oo maanta ay isugu sheekaynayaana waa kadib. Maxaan sidaa u leeyahay? Wixii Laascanood ka dhacayay oo caqliga iyo sharciguba ay diideen oo ummadda Soomaaliyeed ay kama tegaysay meel kastoo ay joogto, way yaraayeen dadka iyaga ka tirsan oo arrintaa ka hadlay oo diiday. Ma taqaana sababta? Waxaan dadku raalli kama wada ahayn. Maxay tahay sababta ay u hadli waayeen? Anaa hadda ay kuu sheegaya, meel ku qoro. Nimankaasi haddaad xasuusan tihiin, Muuse Biixi wuxuu casho u sameeyey culimmada Hargeysa intooda ugu badan. Casho markuu u sameeyey, aqalka madaxtooyada casho ugu sameeyey, halkii ay culimmadu wacni iyo waano iyo waciid jeedin lahaayeen, isagaa muxaadaro u galay. Muxaadarada u galay waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo dastuurka Somaliland Afar qodob baanu gorgortan ka ogolayn. Waxaan ka xasuustaa shareecada Islaamka sikina wuxuu yidhi xuduudaha Somaliland. Qof kasta oo iyaga ka mid ah oo damiirkiisa iyo caqligiisa kaashada oo yidhaahda, "War waxani sax ma aha, xuduudanina waa khalade, ma jirto, halkaana dad baa degan," hoosta waxaa lagaga xariiqayaa waxaa la dhahda qarandumis, inuu kasoo horjeedo Soomaalinimada, inuu diidan yahay qarannimada. That is why inuu khaayin yahay. Qof kasta hadduu xisbi cusub yahay iyo hadduu mid hore u jira yahay iyo hadduu mid kale yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu wadaad yahayba, qodobkaasaa baakin geliyey. Qodobkaasna waa been, waa been. Dalkan isagoo dad Soomaaliyihi oo muslimiinihi ay degan yihiin oo xor ah baa gumaysigii reer Yurub yimi, waa uu qaybsaday, waa laga dagaalamay, waa la iska kiciyey. Cidda isaga u calaamadisay oo tira adigaa leh, wuxuu ku doodaa oo wax magaratada ugu sheekeeya. Anigu hadda waxaan ka warwarsanahay jiil dhan oo 30 jirka uu ugu yaryahay oo beentaa aaminay oo loo qaadaya hadda heesihii 77 aan Amxaarada u qaadi jirnay si ay xuduudda Ingiriis u tagaan. Idinka oo og Soomaalida tiradeeda, idinka oo og dhulka maanta inu kusoo hadhay inta uu leegyahay, idinka oo og inta cadow oo aynu leenahay, ayaa boqolaal dhallinyaro ah oo Burco iyo Hargeysa ku nool waxaa lagu qiiraysiinayaa inay yoocada u dhintaan oo dadka halkaa degan ay burburiyaan oo dhulkaa iyagu ay leeyihiin. Bal caqiidada faasidka ah, qodobkaas baa lagu ilaaliyey waxa qaranka la idhaahdo. That's why qarankaasi waa been. Qarannimaduna nooca ma aha. Qarannimadu waa haybadii yahay keliya luul ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. 30 sano waxaad ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur, waad wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodili. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Qarannimadu marka waa kadib, dastuurkuna waa kadib, xuduudkuna waa kadib. Waxa intaa ka khaldan dagaalkan oo aan dhicin 2020 iyo 21 baan waxaan lahaa nimankan waxaa jalfis iyo miidho ku noqon doonta wax iyagu ay qorteen iyo heesaha ay qaadeen. Saa darteed dagaalkii hadda ka dhacay Laascaanood ee caqliga iyo sharcigaba ka fogaa, ee akhlaaqda ka fogaa, niman yahow, qabweynidu rabbigay bay u tahay qaas, isagaa khiyaarula wuxuu qoraya maantaa. Qadartana qadhaadh iyo macaan waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciyo lama qiyaasaan. Nin waliba wuxuu qowliyo buu qormo helay. Qarowga iyo nimankii ku koray qaadka iyo beenta, nimankii qabweynada isbaday qoomkii Nebi Muuse, qayimkii islaamkiiyo kuwii xeerku qaban waayey, nimankii qiyaastaba ka baxay la isku qiimeeyo, sidii qoomkii reer Caad markii maalin lagu qayshay qalasyada markay arkeen saanadii qube iyagiiyo qumbuladay wateen laysku soo qabay, qadhadhaytoodii wataa qool la soo sudhay. Muusena qamuunyo iyo wuxuu ciil la qurayaaba, qiiro iyo beenbeen ilmada quba yidhaahdaaba, wax kastoo ergadu qaada tiri kibir ka qaadaaba, qabuuraha markii uu tirsaday haatan waa qanac. Waa kaa qolkiisi xidho jifka qaybay. Garow waan qabsanayaa markuu qarowgu gaadhsiiyey oo qadafyadoodii horena qaati laga joogay, cashar baa Majeerteen u qoray oo ku yidhi qayb, kuna yidhi qudhaadaa xigtay qooqa ha u noqon. Nimankaas waxaa muhima inay aqbalaan runta. Daawadu waa qadhaadh, laakiin qofka xanuunsanaya waa la siiyaa, waa khasab inuu liqo si ugu bogsado. Nimankaasi waa inay aqbalaan runta, waa inay ka waantoobaan beenta, waa inay waaqaca u soo laabtaan, waa inay aqbalaan inay yihiin qabiil la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq, waa inay aqbalaan dhulka inta ay leeyihiin oo iimaansadaan. Haddii aanay taa aqbalin, dagaalku ma joogsanayo, because iyagaanba joojinayn. Dagaalku ma joogsanayo, iyagaanba joojinayn. Nimankaas saad ka war haysaan, waxaa caqli u ah nimanka Awal la yidhaahdo, waxaana sharci iyo ciidan u ah nimanka Habar Jecel la yidhaahdo.